Guddida odayaasha waxgaradka iyo xildhibaan hore Mubaarak Bidhi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa shaaciyey Caaqil Aadan Nuux Maxamuud, kaasoo loo doortay caaqilka cusub ee beesha Xasan Axmed Reer Saalax, kadib markii uu geeriyooday caaqilkii hore beeshaasi, kaasi oo dhowaan ay sheegeen in lagu caleemo saari doono deegaanka Qoru Baxay ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Reerku caaqilkooda wuxuu dhintay 2022-kii, ilaa maanta caaqil ma jirin. Waxaa lagu magacaab, halkaa lagu doortay oo reer ahaan loogu doortay oo reeru isla garteen inay guddidu sii dayso warka ah inuu caaqilka reerka oo maanta la doortay yahay Aadan Nuux Maxamuud Cali. Kolay fadhiya agtayda ninka igu saddexa ah. Waxaanu u sheegaynaa oo u iclaaminaynaa dowladda gobolka Togdheer, cuqaasha gobolka Togdheer, odayaasha, siyaasiyiinta beeshaas aanu ka soo jeednay Togdheer in caaqilka maanta laga bilaabo uu yahay ninka la yidhaaho Aadan Nuux.
Maanta oy bishu tahay 6dii bishii shanaad 2025-ka oo aanu shaacinayno haddaan nahay guddidii reerka Xasan Axmed ama reer Saalax, oo ah reer ballaaran oo waxa caaqilkayga uu geeriyooday 2022-kii bishii lixaad 22-keedii. Muddadaa ilaa hadda oo reerku bilaa caaqil ahaa, oo aan wax badan markaa aanu eegaynay oo in geerida reerkii uu ka dhashay ay ilaawaan iyo inaanu qofkii aanu ka dhigi lahaa in aanu maaragtay ka tashanno. Waxaa Ilaahay qadaray inaanu maanta reerku isku raacay inuu caaqil noqdo Aadan Nuux Maxamuud Cali oo hadda goobta jooga, inuu caaqilkii reerka noqdo. Odayaasha iyo guddida iyo cid kastoo hawshan ka shaqaysana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ku caleema saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo xafladdu ay ka dhici doontaa degaanka reerku uu leeyahay u gaarkaa magaalada Qoor Baxay oo degaan reerku uu leeyahay. Halkaasaanu ka dhigi doonaa caleemasaarka. Waktiga caleemasaarkana dib baan ka soo sheegi doonaa, waanaan idinku soo casuubi doonaa hadday dowlad tahay iyo hadday tahay shacabba. Waxaanu la socodsiinaynaa cid walba oo ay khusayso, oo ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo barasaabka gobolka Togdheer iyo maayarka degmada, suldaanka guud ee beesha Gaashaanbuur Beyle Axmed iyo Faahiye, guddida reerka, dhammaan beelaha Habar Jecel iyo beelaha reer Somaliland, in wixii arrina hawla ee reerka looga baahdo in reerku maanta caaqil samaystay, wixii arrimaha reerkaana aa kala soo xidhiiri doontaan Caaqil Aadan Nuux Maxamuud aa kala soo xidhiiri doontaan.
Annagoo ah beesha Xasan Axmed, waxaanu halkan ku caddaynaynaa, kula iclaaminaynaa, sidii ay odayada iga horreeyey sheegeen, in beeshu dooratay maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha shanaad 2025-ka, oo ku beegan taariikhda hijriyada 1446. Marka beeshu sida ay ka dhawaajiyeen waxgaradka iga horreeyey, muddo in doora ah may lahayn wax caaqila, kadib markii caaqilkii hore, Caaqil Cismaan Saleebaan, uu dhintay. Markaa beeshu wadahadal iyo wadatashi muddo socday kadib waxay isla garatay oo isla qaadatay inay caaqil u doorato Aadan Nuux Maxamuud. Sidaas ayay isku waafaqday oo uu caaqil ugu yahay maanta wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay qadaro, Caaqil Aadan Nuux Maxamuud. Wakhtiga caleemasaarka dib baanu insha Allahu tacaala ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaanu ogeysiinaynaa cid kastoo ay khusayso Inuu caaqilka reerka maanta uu caaqilkii uu yahay Aadan Nuux Maxamuud.
Haddii aanu nahay beesha Xasan Axmed, waxaannu halkan ka shaacinaynaa caaqilkii hore, Caaqil Cismaan Saleebaan Diiriye, wuxuu dhintay 2022-kii. Intii ka dambaysay reerku wuu caaqil la'aa. Waxaannu ka tashanay oo isla garannay haddaannu beesha Xasan Axmed inaannu caaqil ka dhigno ninkaa la yidhaahdo Caaqil Aadan, inuu marka maanta laga bilaabo caaqilkii reerka noqdo. Sidaa waxaannu ogeysiinaynaa guddida gobolka iyo guddiga degmada ee gobolka Togdheer iyo ninka la yidhaahdo daakhiliga ee Somaliland iyo ciddii cuqaasha dalka gobolka, salaadiinta gobolka, cid kastoo ay khusayso dhammaanba waxaannu u sheegaynaa, u shaacinaynaa maanta marka laga bilaabo reerka Xasan Axmed inuu caaqil u yahay oo laisku raacsan yahay, insha Allahu tacaalaa. Xafladiisana dub baanu ka soo sheegi doonnaa, insha Allahu tacaalaa.
Reerku Xasan Axmed reer Saalax oo deegaan reer Burco ah oo nin waliba dee garanayo, caaqilkoodii hore wuu dhintay. Iminka waxaa la isla gartay in reerkii caaqil loo sameeyo. Waxaa loo calaamadeeyey Aadan Nuux Maxamuud. Sidaa laydin sheegayna, waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay arrintani qusayso dee inay saa u ogaadaan, muqaasha iyo saldanada guuda reerku leeyahay, Sultaan Maxamuud Guuleed iyo guddigiisa noocyadiisa kala duwan, intuba ay saa u ogaadaan.
Annagoo ah beesha Xasan Axmed, waxaannu halkan ku caddaynaynaa, kula iclaaminaynaa, sidii ay odayada iga horreeyey sheegeen, in beeshu dooratay maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha shanaad 2025-ka, oo ku beegan taariikhda hijiriyada 1446. Marka beeshu sida ay ka dhawaajiyeen waxgaradka iga horreeyey, muddo in doora ah may lahayn wax caaqila. Kadib markii caaqilkii hore, Caaqil Cismaan Saleebaan, uu dhintay, markaa beeshu wadahadal iyo wadatashi muddo socday kadib waxay isla garatay oo isla qaadatay inay caaqil u doorato Aadan Nuux Maxamuud.
Halkan waxaanu ku fadhinaa guddidii beesha Xasan Axmed reer Saalax ayaanu ku fadhinaa. Waxaanu halkan doonayna ka iclaamino caaqil aanu doorannay beeshu, sida hore odayadu usoo sheegeen. Waxaanu markaa hadda isla garannay reer ahaan, Xasan Axmed ahaan oo ah reer Saalax, waxaanu isla garannay in Aadan Nuux Maxamuud Cali maanta laga bilaabo oo ay tahay bishu 6 bisha shanaad ee Meey 2025 inuu noqdo caaqilkii Xasan Axmed reer Saalax.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.